Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa macalin Daahir Dictionary. Kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa grammar, naxwo ayaan qaadan doonaa. Gaar ahaan maanta waxaan ka hadli doonaa short agreement. Short agreement waxaa waaye ku raacid gaaban. Waxaan baran doonaa sida qof markuu hadal ku dhaho, hadalkaas oo kale markaa rabtid inaad ku raacdo, waxyaabaha adeegsan doontid, anagoo baran doona 12-ka tense verbka. Waxaan qaadan doonaa verb present iyo past ayaan qaadan doonaa, future, adigoo tenseyada u fiirinaya ninkan jumladuu ku dhahay sideed ugu raacaysaa, sidoo kale anigaba sidee ku dhehaysaa. Tusaalahan, hadduu ninkan adeegsado simple present, adiga waxaad adeegsanaysaa "so do I". Hadduu adeegsado present continuous, adiga waxaad adeegsanaysaa "so am I". Hadduu past adeegsado, waxaad adeegsanaysaa "so did I". Hadduu past continuous adeegsado, "so was I" ayaad leedahay. Haddii future adeegsadana, "so will I" ayaad leedahay. Hadduu present perfect adeegsado, "so have I" ayaad leedahay. Hadduu past perfect adeegsado, "so had I" ayaad leedahay. Hadduu adeegsado can, "so can I" ayaad leedahay. Hadduu must adeegsado, "so must I" ayaad leedahay. Iyo hadduu would uu adeegsado, jumlad would ku jirto, "so would I" ayaad leedahay. Jumladahaas waxaa loo yaqaanaa marka short agreement. Okay, jumlad dheer ayay soo gaabinaysaa. Tusaale ahaan, qof ayaa ku yidhi "I like pizza." Aniga pizzada waan jeclahay. "I like pizza" ayaa qof ku dhahay. Aniga pizzada waan jeclahay. Adiga keliya waxaad leedahay "so do I." Anigaba waan jeclahay. Qofaa wuxuu ku yidhi "I am late." Aniga waan soo daahay. "I am late." Aniga waan soo daahay. Adiga waxaad leedahay keliya "so am I." Anigaba waa soo daahay. Qofaa ku yidhi "I bought an English book." Aniga book Ingiriis ayaan soo iibsaday. "I bought an English book." Aniga book Ingiriis ayaan soo iibsaday. Adiga keliya waxaad leedahay "so did I." Anigaba waan soo iibsaday. Qofaa ku yidhi "I was busy yesterday." Shalay ani waan mashquulsanaa. "I was busy yesterday." Shalay waan mashquulsanaa. Adiga keliya waxaad leedahay "so was I." Anigaba waan mashquulsanaa. Qofaa ku yidhi "I'll come to your party." "I'll come to the party." Xafladda waan imaan doonaa. "I'll come to the party." Xafladda waan imaan doonaa. Adiga keliya waxaad leedahay "so will I." Anigaba waan imaan doonaa. Okay, qofaa ku yidhi "I have seen this movie." Filinkan waan daawaday. "I have seen this movie." Filinkan waan daawaday. Adiga keliya waxaad leedahay "so have I." Anigaba waan daawaday. "So have I." Anigaba waan daawaday. Qofaa wuxuu ku yidhi "I graduated from university." Jaamacad ayaan dhameeyey, aniga kasoo qalinjibiyey. "I graduated from university." Aniga jaamacad ayaan kasoo qalinjibiyey. Adiga keliya waxaad leedahay "so had I." Anigaba jaamacad ayaan kasoo qalinjibiyey. "So had I." Qofaa wuxuu ku yidhi "I can run fast." Si zaa'ida ayaan ordi karaa. "I can run fast." Xoog ayaan ordi karaa. Adiga keliya waxaad leedahay "so can I." Anigaba xoog ayaan ordi karaa. Qofaa wuxuu ku yidhi "I must leave now." Hadda waa inaan baxaa. "I must leave now." Waa inaan hadda baxaa. Adiga waxaad leedahay keliya "so must I." Anigaba waa inaan hadda baxaa. "So must I." Anigaba waa inaan hadda baxaa. Qofaa wuxuu ku yidhi "I would like to come to your party." Waxaan jeclaan lahaa xafladdaa inaan imaado. "I would like to come to your party." Xafladdaada inaan imaado ayaan jeclaan lahaa. Adiga keliya waxaad leedahay "so would I." Anigaba waan jeclaan lahaa xafladdaa inaan imaado. "So would I." Anigaba waan jeclaan lahaa. Arday, intaanan ka bixin ka hor, ogow jumladahan waxaa loo yaqaanaa short agreement. Ogow markaad adeegsanaysid tenseyada aad u fiirsanaysaa. Qofka hadduu ku adeegsado jumlad oo simple present ah, "so do I" aad leedahay. Hadduu ku adeegsado jumlad oo ku jirta am ama present continuous, waxaa lagaa rabaa "so am I". Hadduu jumlad past ku adeegsado, "so did I" ayaad adeegsanaysaa. Hadduu ku adeegsado past continuous, "so was I" ayaad leedahay. Hadduu ku adeegsado future, "so will I" ayaad leedahay. Hadduu ku adeegsado present perfect, waxaad leedahay "so have I". Hadduu ku adeegsado past perfect, waxaad adeegsanaysaa "so had I". Hadduu can ku adeegsado, "so can I" ayaad leedahay markaad ku raacayso. Hadduu must ku adeegsana, "so must I" ayaad leedahay haddaad ku raacayso. Hadduu ku adeegsado wouldna, "so would I" ayaad leedahay haddii aad ku raacayso. Marka jumladahan waxaan filayaa, arday, inaad ka faa'iidaystay. Laga bilaabo maanta jumlad dheer aan adeegsanaynin, aad adeegsan kartid jumladahan markaad qof ku raacayso.
Isigoo negativena waa keeni doonaa, insha Allah, xisado kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.